Degsiga rabshadahiyo iska jira qulqulaadaha, amnigana inoo sugan oo yaan laydin eeday.
Kulan wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Safarka Nabadda. Waynu toddobaadkan uga hadlayno doorka haweenka dhalinyarada ee dhismaha nabadda iyo xalinta khilaafaadka, oo ah mowduuca barnaamijka xubintii gorfaynta.
Way ku yeelan karaan gabdhuhu. Hadda waxay barteen looyaray barteen, sharciyadii bay barteen, diintii islaamkay barteen, tacliintii qaybaheeda kala bedeneed bay barteen.
Dooda barnaamijka.
Dhaqanka Soomaalida markii la yidhaahdo dhib baa dhacay, cidda markiiba la eego inay xalkeeda heli karto waa odayaasha. Dhalinyaro iyo dumar oo iswata waxa weeyaan processkaas way ka maqan yihiin. Waana culture, waa dhaqan Soomaalidu leedahay.
Dhalinyarta way ka qayb qaadanaysa. Waxay leeyihiin dhalinyaraan nahay, shaqa la'aan baan nahay, ma waxna loo sameeyo. Adduunka 20 jiraa bedela, 19 jiraa bedela. Adoo weyn oo 30-gii u dhow oo 20-gii dhaafay inaad cid eedeysid waa qalad.
Si aad dhaxalkiyo nimcada dhulkiina u dheebsataan, dhiigga kama liidatida. Dhalinyaro, dhallinyaroy, nabad, nabad, nabad ku dhaqan.
Haweenka ayaa lagu tirshaa tirarka udubka u ah isku haynta bulshada iyo inay lafdhabar u yihiin baaqashada iyo kala dhex istaagga colaado nafaf badan salfan lahaa. Burburkii dalka Soomaaliya kadib waxay ahaayeen tilmaamaha loo irkaday oo in badan oo bulshada ay ku badbaaday. Haddaba sanadihii u dambeeyey waxaa kobcaya haweenka dhalinyarada ee ka muuqda madalaha waxbarashada, shaqooyinka, goobaha ganacsi, siyaasadda iyo garnaqsiga. Waxaa sidoo kale la sheegaa haweenku inay nambar badan ka yihiin bulshada. Haddaba haweenka dhalinyarada maxay tahay doorkooda xilligan ee ku aadan ka shaqaynta dhismaha nabadda iyo xalinta khilaafaadka? Waa tan Xaliimo Cali Warsame oo bidhaaminaysa doorkooda yegleelid.
Waxaa hortaagan kalsooni darro naftooda ah, oo gabar intay soo baxdo, islaantu kasoo baxdo gurigeeda, ay ka timaado, kasoo dhaqaaqdo, subaxdii soo istaagto, inay dumar kale inta u yeedho tirahdo, "Haye, maxaa inoo danaa?" Tan kale soo kacdo, niyadda maalkooda iyo dhaqaalahooda ku huraan inay nabadda wax ka qaban karaano, cid kastoo isku hubaysan ay dhihi karaan ka joog. Horta waa muhiim oo iyagu inay ku kalsoonaadaan. Kalsooni darro naftooda haysata iyo aaminaad darro ay qaadanayaan, mataqaanaa, roolkaa ma qaadan karno iyo maxaa aniga iga galay iyo reer hebel baana ina hebel baana ba horta taa ka hortaagan. Waa tan dhismaha nabadda. Haddii aan maanta matalan ku aan idhaahdo waxaan aadayaa magaalada xaafad heble, dhinaca xaafadaas Wadajir baan tegaya, si aanan kursigii anigu aan fadhiyay aanan ka kicin, dee Wadajir riyo ku riyoon mayo. Marka caqabada dultaan waxa weeye waa fadhiga iyagu ay fadhiyaan iyo dhaganugaashaha ay wax ka maqalka ay ragga dhibaatada shidaya ay wax ka maqlayaanin, ee iyagu go-aankooda iyo fikirkooda aysan ku shaqonayn iyo dantooda aysan ka fakarayn, asalka ilmahooda iyo degaankooda iyo naftooda maxaa u dana adduun iyo aakhiraba aysan xeerinayn baa horta ka mid a caqabada koowaad waa taa. Laakiin waa inaad nabad ku daafacatid, waa inaad raadisid nabadda, waa inaad raadisid jiritaanka ummadda, waa inaad mataqaanaa miiska waxaad ku tegaysaa qabkaaga iyo hankaaga iyo qofnimadaada. Marka dumarka Soomaaliya way tiro badan yihiin, tayay leeyihiin, mutacalimiin bay leeyihiin, mushaa'iqi bay leeyihiin. Isku kalsoonaadaan bay ku gaari karaan go-aan kasta iyo tala.
Way mahadsan tahay Xaliimo. Dooda barnaamijka waynu toddobaadkan uga hadlayno doorka haweenka ee dhismaha nabadda iyo xalinta khilaafaadka. Waxaa martiinoo ku ah Aamine Maxamed Cabdiqaadir oo cilmi baarisyo kala duwan ka samaysay hanaanka nabadda, iyo Samsam Cabdilaahi oo ka tirsan haweenka dhalinyarada ee arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqa. Su-aasha koowaadaan dhex dhignay ayaa ah: ahmiyad intee leeg ayay u leedahay haweenka dhalinyarada ka dhex muuqashada dhismaha nabadda iyo xalinta khilaafka?
Ahamiyad muhiimay u leedahayoo dee bulshadii baan u badannahay. Marka markay dhibi dhacdo, saameynta ugu badan dadkay ku yeelanaysa waa dumarkii. Marka waxa weeye dee in nabad la hela oo ay ka qeyb ka noqdaan xalintii dhibaatooyinka dhacayay, waxa ay ku helayaan inay xasilooni helaan, inay raggoodii aysan ka dhiman, inaysan walaalahood waayin. Marka saasay ahamiyad u leedahay.
Waa mahadsantahay Samsam Cabdilaahi.
Waxa weeye waxay access gareynayaan caqligooda iyaga Ilaahay siiyey, waxayna helayaan nafis maadaama ay cilmiga Ilaahay siiyey, caqliga Ilaahay siiyey ay xal ku keeneen. Nabadana ahmiyad bay u leedahay iyadoo inay dumarku ka qayb qaataan, waayo bulshada qaybtooda ugu badan baa dumara. Haddii ay khilaafaadka ay soo galaan, dhan kastay kasoo geli karaan. Nimankii isku haysto oo kale ama ciddii wax isku qabsanayso oo kale, ayagaa qayb u ah. Marna waxay u yihiin hooyo, marna waxay u yihiin xaas, marna waxay u yihiin walaal. Markii magaaladii loo soo gudbana, shacbiyadda ugu badan magaalada waa dumar. Marka haddii khilaafaadyada iyo nabadda iyo wax kasta iyaga qayb ay ka noqdaan, waxaan huba 100% success in lagu noqonayo.
Waa maxay sababaha ay aadka uga dhex muuqan waayeen arrimaha khilaafka iyo ka qaybgalka dhismaha nabadda, Aamino?
Waxaa jira dhaqan adag. Dhaqanka Soomaalida markii la yidhaahdo dhib baa dhacay, cidda markiiba la eego inay xalkeeda heli karto waa odayaasha. Dhalinyaro iyo dumar oo iswata waxa weeyaan processkaas way ka maqan yihiin. Waana culture, waa dhaqan Soomaalidu leedahay. Dhalinyaradii saasay u soocan tahay iyo dumarkii. Midda labaad oo ay uga dhex maqan yihiin waxa weeyaan ma jiro bisayl inay iyagii u diyaarsan yihiin inay qarqarka qabsadaan oo ay dhahaan maanta waa maalintayadii. Odayaashu inta badan qaabkay wax u xaliyaan waa qaab ah debdemis. Waadna aragnayo dhib walba oo la xaliya maalinta labaad way soo noqotaa waqti yar kadib. Dhalinyaradu waxaan u arkaa inay iyagii weli dhiiran la-yihiin, adduunkii bay ku xiran yihiin. Maanta waxaan ognahay adduunku inuu teknolojiyo loo gudbay. Waxaan ognahay odaygu wuxuu tegan yahay, weli taagan yahay geedka hoostiisii iyo dhaqankii, lama socdo adduunkan xadaariga ah oo gudbay oo tusaale ay badan ay heli karo. Qofka dhalinyarada aqoontii leh oo maxaan ku yidhahdaa adduunkii oo dhan waxa ka socda heli kara inuu xataa role models u arko dhalinyaro kale oo dhiiran oo adduunka kale oo dadaalaysa. Arrinka saddexaad aan ku daraya waxaa weeye dadka aan la dhihi karno policy makerska ama dowladda, inta badan dhalinyaradii umaba arkaan structure jira oo qeyb ka noqon kara processka nabadda.
Samsam, maxay tahay sababaha haweenku door ugu yeelan waayeen arrintaa?
Dumarkii laf ahaantoodii oo iyagii dareemay inaanay arrintaas shuqul ku lahayn xalin khilaafaad, nabadayn. Hadiiba nabadayn la yirahdo ama khilaaf baa la xalinaya la yirahdo, dumarku waxa ay sawiranayaan wax roola inaanay ku lahayn, waxay ka sugayaan rag. Yacni dumarkii iyaga baan mas-uuliyad is saarayn, wado dareen ahaan iyagu isu dilay oo aaminsan ba arrintaa inaan shuqul ku lahayn bay noqon karaysaa.
Isku xirnaan la-aan dhanka haweenka xiliyada arrimaha adag ee khilaafaadyada iyo dagaaladu ay yimaadaan oo kale, ma loo aaneyn karaa inaysan iyagu isku xirnayn oo aysan is abaabulin haweenka?
Haweenku waa labo: waa dumarka waaweyn oo inta badan aan aqoon lahayn laakiin waayo aragnimo leh, iyo gabdhaha yaryar oo waxbartay. Runtii anigu muddaan ka shaqeynaya arrimaha nabadeynta, ama qaab cilmi baaris aan uga shaqeeya ama inaan processyo nabadeed oo socda aan qeyb ka ahaada aan ka shaqeeya. Weli ma arag qof gabara oo dhalinyaro ah oo howlahaas ku dhex jirta. Hooyooyinka waaweyn haa, way isku dayaan, inkastoo aan inta badan fursad la siinin. Guddiyaa la magacaabaa markay dhibi dhacdo arrinkaas xaliya. Weli ma arag gabadh dhalinyaro ku jirta, laakiin waa laga yaabaa dumarku haddii ay ordaan ordaan in hal iyo laba lagu daro inay iskood isu abaabulaan oo ay mararka qaybtood guddiya sameeyaan. Laakiin wax sii jirana ma aha oo markaasay si laablakaca wax isugu dayaan. Laakiin gebi ahaan gabdhaha yaryari uma abaabulna inay ka qayb galaan arrimaha nabadeynta iyo xalinta khilaafaadka iyo dhibaatooyinka dhacaya. Waxaan ognahay gabdhaha dhalinyarada ahi waxay saameyn ku yeelan karaan dhalinyarada wiilasha ah oo ah dadka inta badan dhibka geysta, ama iyagu ha bilaabeen ama ha la adeegsado. Haddii 100 qof meel ku dhimato, waxaa laga yaaba 80 ka mid a waa dhalinyaro. Gabadhu waa wiilkaas dhalinyarada qoriga sita, tii ama saaxiibka la ahayd ama walaalka la ahayd, ama xataa ay isfahmi kareen hadday sheekaystaan oo oran karto: "Walaalo, dani inooguma jirto colaad, waxbaynu baranaynaa, jaamacadaan dhiganaynaa, nolol baan rabnaa, odaygaan sii dhimanayo waqtigiisii cunay yuusan kaa lumin, naftaada aadan ku waayin." Micnihii dadkii isfahamkaas lahaa oo dhalinyarada ahaa, gabdhihii bedeli lahaa maskaxda wiilashaas qoriga sita maba u diyaarsana.
Arrimo badan baad soo taabateen. Doorka ugu macquulsan ee uga bannaan haweenka dhalinyarada iyo guud ahaanba haweenku inay ka qayb qaataan dhismaha nabadda iyo xalinta khilaafka noocee noqon karaya?
Walaalay, aad bay fursadaha iga qayb qaadan kara u badan tahay, ma garatay? Markaa waxaan diidaya in la dhaho dumarkii iyaga hala siiyo wax, hala siiyada ina ka daaya. Cid wax ku siinaysa ma jirto. Adoo meel fadhiya intii kugu timaado afka cunto kugu guraysaa ma jirto. Dhalinyarta naftirkooda maaha inaan dhahno iyagu wax ha sugaan oo dee dadka wax madaxda ama wax ka imaanayan waxa laga sugo, lagama yaabo in cid wax kuu keento. Marka waxaan u baahanay innaga inaynu wixii doonno qaabkan uga qayb qaadan lahay inagu aan raadino. Marka waxaan leeyahay kulli fidmo cinda geel baa la oran jiray, kulli fidmo cinda dumar weeye.
Aamino.
Horta in la helo platforms iyo meelo dhalinyaradu isugu yimaadaan, oo ma ahan in la helo inaan iska nirahana, inay iyagu abuuraan, inay isu yimaadaan, arrimahan laga sheekaysto. War sidee waynu ujeednaa wadankeenu 30 sano buu burbursan yahay, dadkii way sii kala fogaanayaan, colaadaha jira beelo hoose, micnihii qaab siyaasadeed. War inagu dhalinyaro sidee baynu qayb uga noqon karnaa? In dooda noocaasa dhalinyarada gudahooda ka abuuraan waa loo baahan yahay. Dhalinyaro markaan leeyahay waa rag iyo dumar. Arrinka labaad waxa weeyaan wacyigelin baa loo baahan yahay. Dadku waxaa loo baahan yahay inay fahmaan in qofka dumarka ah, ama ha yaraato ama ha weynaato, inay door ku leedahay arrimaha bulshada. Inaan la oran nabadayn waa shaqanimeed, siyaasad waa shaqanimeed, gabar shaqadeed waa keliya guriga joog.
Aan kugu dara walaashay, wax adduunka bilaa caqabada inaba ha yaraatee ma jirto. Marka waxaan u baahannahay dhabar adayg iyo dadaal.
Totally-ba si wax doonaan ku sameeyo.
Su-aasha ugu dambaysa baynu usoo gudbaynaa. Arrintan maxaa hortaagan? Ma doorka dhaqanka, ma dowladda, ma haweenka qudhooda?
Saddexduba waa hortaagan yihiin. Dhaqanku wuxuu u hortaagan yahay, dhaqanka keliya waxaa la aaminsan yahay odayaashii iyo dhankaas iyo dadkaas mataqaanaa in iyagu arrimahaas shaqo ahaanba is siiyaan, dhaqankaa sharci ahaan u siiyey. Marka dhaqanku waa kan koowaad oo ka qayb qaadanaya. Dumarkii baa ka qayb qaadanaya naftirkoodii oo shaqada tan meelba iska dhigan inaysan waxay aaminaan iyagu aan shuqul ku lahayn. Dhalinyartii baa ka qayb qaadanaysa, waxay leeyihiin dhalinyaraan nahay, shaqa la'aan baan nahay, ama waxna loo sameeyo. Adduunka 20 jiraa bedela, 19 jiraa bedela. Inaad cid eedeysid waa qalad. Marka dowladdiina iyaduna caqabad bay noqonaysaa, oo waa inay dowladdu markasta mar kastaba iyadaa sharci dejintii iyo fulintii iyo xukunkii iyo wixii dhan iyadaa iskale, cid u gacan dhaafaysa ma jirto. In la kala dambeeyo waa muhiim. Markay arkaan dhalinyartii inay dadaalayaan, iyaguna fulintii bay leeyihiin.
Waa mahadsantahay Samsam. Aamino.
Waxaa jira mentality ah in hadday dhib dhacdo cidda xalkeeda laga sugaya ay tahay oday iyo dowladda gacan siisa. Dhalinyaro iyo haween marnaba aansan qofka maskaxdiisaba kusoo dhacaynin. Arrinkaas waa caqabad loo baahanya in la baabi'iyo oo la arko arrinkan waa la wada leeyahay, odayna gaar uma leh, dowladina gaar uma leh, laakiin waa arrin la wada leeyahay. Taas in la isla fahmooyo.
Way mahadsan yihiin ka qaybgalayaasha doodu. Intaynu toddobaadka dambe ee soo socda aynu kulmi doono, nabaadiino.
Dhalinyaro, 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 intaad buuxdaan murtida safarka nabadda dhexdeena ku tiiriyo, dhalinyaro, dhaliilaha soo afjara, dhalinyaro. Dhalinyaro, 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 intaad buuxdaan murtida safarka nabadda dhankiina ka tiiriyo, dhalinyaro, dhaliilaha soo afjara, dhalinyaro. Khilaafka dhexdiinayaal waxaad ku dhammaystirtaan wanaagisu dheelitiran, colaadiyo dhiiladana dhammaan ka fogaada oo ka dhowrsada dhiiqulqula qulqula. Khilaafka dhexdiinayaal waxaad ku dhammaystirtaan wanaagisu dheelitiran, colaadiyo dhiiladana dhammaan ka fogaada oo ka dhowrsada dhiiqulqula qulqula. Si aad dhaxalkiyo nimcada dhulkiina u dheebsataan, nagga kama liidatida, dhalinyaro, dhalinyaroy, nabad, nabad, nabad ku dhaqan. Si aad dhaxalkiyo nimcada dhulkiina u dheebsataan, dhiigga kama liidatida, dhalinyaro, dhalinyaroy, nabad, nabad, nabad ku dhaqan. Si aad dhaxalkiyo nimcada dhulkiina u dheebsataan, dhiigga kama liidatida, dhalinyaro, dhalinyaroy, nabad, nabad, nabad ku dhaqan.